Xildhibaanka haddeer Xamar aaday, anigu wax dhibo.
Waayahay, maxaa ka jira in aad isku dhaarsateen mooshin baarlamaan oo aad keeni doontaan bisha Juun oo aad ka keeni doontaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni?
Waa aragtaayo dhaqankii Puntland dhammaantood Xamar bay joogaan maanta.
Dhanka amniga Puntland amni xumo kama jirto sidaan ognahay. Weliba Nugaal ma dhowto xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan baad ahayd, ciidan baa soo bandhigta. Ciidankaas muxuu ahaa ujeedadiisu?
1991-dii meeshii joogtay baa muddo hadda inay kusii socoto. Ma jirin madaxweyne dowladda Puntland ah oo intuu xilka ka degay hubkii uu hayay beel ku wareejiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Martisoor. Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa maanta marti noogu ah. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee Puntland, maadaama uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ee haatan shaqeeya. Xildhibaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladaha guud ee Puntland, waa sida xaaladdu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Jaamac. Xaaladaha Puntland waa caadi hadda, wax dhib ah oo ka jira ma jiraaniin marka laga reebo dhinaca siyaasadda oo xoogaa ay ku jirto, ma garanaysaa, tabardarro ka jidha maaha.
Waaya, tabardarro ayaa tiri, waa maxay tabardarrada siyaasadda Puntland ka jirta?
Sida la socoto, Puntland hadda muddo 27 sano ah bay ku dhowda bay dowlad ahayd. Dowlad dhisrigeedu marba meel buu soo maray. Markii hore wuxuu kasoo bilowday in seero laga soo bilaabo, dib heshiin la siin la sameeyo, ma garanaysa, hubka dhigis la sameeyo ciidamadii qabaa'ilka ahaa oo dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya kasoo baxay, ka bacdi la sameeyo dowlad dhis iyo hay'adihii dowladda sida loo dhisi lahaa. Markii la rabay marka ilaa ay gaartay in qofkii golayaasha dowladda lagu soo doorto qof iyo cod. Marka waxaa moodaa hadda inay meeshii u horreyso laga soo bilaabay ku noqotay hadda, oo qabaa'ilkiis hubaynayaan, ma garanaysaa, reer walba meel degay degay, ciidan samaystay, ay jamhado ama ciidamo ay meel walba ku samaysmayaan. Meeshii laga soo bilaabay 2009 iyo 1991-dii meeshii joogtay baa muddo hadda inay kusii socoto.
Maxaa sababay?
Siyaasad xumo.
Cidda eedaale waa cidma?
Cidda hoggaanka haysa.
Waayahay, xildhibaan ayaa tahay baarlamaanka Puntland ka tirsan. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada Puntland olole mucaarad ayay wadeen oo xoogan, xilli ay socotay magacaabistii golaha wasiirada iyo taliyayaasha iyo maxay ahayd, maxay ku saabsanayd ololihiina xilligan kusoo beegma?
Wallahi niyow, olole mucaaradi ma jirin. Xildhibaanku waa mas-uuliyad baa saaran, deegaan doorashuu leeyahay, ummadda reer Puntland oo 5-ta milyan ah ayuu xildhibaanku matalaa. Inuu mar walba ka hadlo danahooda iyo wixii, ma garanaysaa, iyaga markaas muuqda oo waddanka ka jira inuu ka hadlo oo ama aragtidiisa soo jeediyo ama dowladda uu dhaliilo ama dowladda uu toosiyo, waa mas-uuliyaddiisa faraysa.
Waaya, xilligii hadda ka hor ama dhowrkii sano, laba saddex sanadkii saddexaad baa dowladda haatan xukuumadda joogta uu gelaya waqtigeedu. Saddexdaas sano ma muuqanayn dhaqdhaqaaqiina waqtigan, maxaa hadda kusoo beegay?
Xildhibaanadu mar walba waa la socotaayoo marka ay kalfadhiyada leeyihiin waa arki jirdhay doodaha iyo xukuumadda, golayaasha, golaha wasiirada siday u dhaliili jireen, siday ula xisaabtami jireen, waa ujeedaa. Waxaa kaloo jiray dee labadii sanoo hore, sanadna wuxuu ahaa sanadkii xukuumadda la dhisay oo baarlamaanku waxay islahaayeen balukaadii ha caga dhigatee. Sanadkii dambeetona arrintaa ka weyn baa jidhay oo waxaa lagu mashquulsanaa, ma garanaysaa, dagaalkii Calmiskaad ayaa dowladda iyo ciidanka, ciidamada iyo, ma garanaysaa, xildhibaanada iyo ummad shacabka oo dhan halkaas lagu sii jeeday. Fursad laysku dhaliilaa maba jirin ama cid la dhaliilo markaa maba ay muuqanayn. Waxaana layslahaa bal markii hadda ayaa marka laysu gacan banaanaaday, wixii dhaliila ahaana muuqdeen. Marka waxa dhaliila iyadoo wax la toosinayo in shacabkana loo sheego, xukuumaddana loo sheego, waa waxa meesha ku jira.
Dhaliilaha idiin muuqda xilligan oo idinka aad kusoo beegaysaan waqtigan maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaa dhaliiluhu dee way iska muuqdaan. Adiga markaad weriyaa tahay, waddanka waa ka warhaysaa, dhaliilaha jira waa ujeedaa. Puntland oo dadkeedu dad isku xiran ahaa oo dad isku tala ahaa oo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday, ma garanaysaa, aqoon-yahan tahay isku xirnaa, waa la kala furta. Ninba meeshii markaa uu is yiri maanta halkaasay taagan tahay bay bu aadi. Waa aragtaayoo dhaqankii Puntland dhammaantood Xamar bay joogaan maanta, iyagoo saluugsan siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland ayay waxay is yidhaahdeen tan haddaa saluugteen waxa aadaaneen dowladdii dhexe.
Waaya, dhaqanka Puntland ayaad ka sheegtay inay Xamar joogaan. Dhaqanka Puntland haatan waqti xaadirkan waxay Xamar u joogaan dhaliil ay dowladda Puntland ka qabaan.
De kulley waxaa la nin duulay dantii kaa og.
Waa tageen, Xamar bay aadeen, waa ujeeday, waxay shirar la qaadanayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayay la qaadanayeen shirar. Waxay u aadeen adigu waa dareemi kardhaa, anigu ma dirin mana ogeyn waxay u aadeen, laakiin waxaa muuqda lisaanul xaal aqna can ilmaqaal baa.
Dhanka amniga Puntland amni xumo kama jirto sidaan ognahay. Weliba Nugaal ma dhowto xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan baad ahayd, ciidan baa soo bandhigtay. Ciidankaas muxuu ahaa ujeedadiisu?
Niyahow, anigu ciidan ma soo bandhigin. Wax ciidan aan soo bandhigay ma jirin. Sawirka adeerkiisa waxay ahayd 2017-kii bay ahayd, anigoo jooga magaalada Boosaaso. Xilligaas maayar baan ahaa. Waxaan xilligaa shaqa aniga iyo isagu wada tagnay madaxweynahay, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo hadda dowladda Puntland, Axmed Cismaan Axmed Karaash. Marka sawir halkaas uu ahaaye sawir anigu hadda aniga waxa laygu yaqaan inaanan staffna kaxaysan, ciidamana aanan magaalada la marin marka.
Sawirkaas laakiin dadku siyaalo kala duwan bay uga falceliyeen. Xilliga aad soo publish garaysay ama soo daabacdana wuxuu ahaa xilli ay dhaliilahaagu xoogan yihiin. Sidee kula muuqatay adiga?
Horta sawirka anigu ma soo dhigin, mana soo publish garayn. Qolyaha saxaafadda baa intay doondooneen wax isku beegbeegay soo qaatay markaas. Marka nin aanu saaxiib nahay oo weriye ah oo xoogaa kaftan naga dhaxayo ayaa soo qaatay.
Waayahay, maxaa ka jira in aad isku dhaarsateen mooshin baarlamaan oo aad keeni doontaan bisha Juun oo aad ka keeni doontaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni?
Niyo, warkaa anigu adiga hadda afkaagan ka maqlay. War aan isku dhaarsanay ama ma garanaysaa baarlamaan isku dhaarsaday ama mooshin laga keenayo. Baarlamaanku mooshin haddii keenayo, moshinku waa mashaariicda baarlamaanka ayuu ka mid yahay, waxaana la keenaa markaa mooshinkii muuqda xilliga kalfadhigu furan yahay. Hadda kalfadhigu waa xiran yahay, baarlamaankuna shaqaa la kala jiraa, gobolada la kala jiraa. Wax isdhaarsi ah iyo waxaan ogahay midna ma jiro.
Ololahaas ma jiraa inaad wadaan?
May, ma jiro.
Waayahay, xildhibaano badan oo baarlamaanka Puntland ka mid ah ayaa Xamar jira, siyaalo ka duwan ayay u jiraan. Maxaad xog ka haysaa arrintaas?
Xildhibaanku dee xilliga uu kalfadhigu u xiran yahay wuxuu inuu danihiisa soo qabsado markuusan guddiga joogtada ku jirin waa wax la ogol yahay. Kuwaa dibadda jira, kuwaa Xamar jira, kuwaa dalka jooga, kuwaa xildhibaanadu ilaa Yurub, America, ma garanaysa, Africa bay kala jiraan. Marka dee xildhibaanka haddeer Xamar aaday anigu wax dhiba uma arko.
Saluug siyaasadeed baa lagu eedaynaya in halka u jiro.
Kulli de ninkii jiraa anagu ma ogin. Hadda xildhibaano u tegey oo intay salug siyaasadeed halkaan ka tageen Xamar aaday oo siyaasadda Puntland ka, ma garanaysaa, maarmay oo Xamar siyaasadda aaday ma oga anigu. Haddii salug siyaasadeed jiro, xildhibaanku waa inuu sida hadda anigu aan u hadlaayo dalka gudihiisa ku shaqeeyo, wixii dhaliila sheego, wixii, ma garanaysaa, ammaana soo jeediyo, wixii saxan iyo wixii qaldan labada tilmaam waa la rabaa. Laakiin xildhibaan Xamar hadda wax meel dhaliisha Puntland lagu soco maa Xamar.
Waayahay, dhaqdhaqaaqa xildhibaanada iyo xilligan dhaliilaha sixitaanka aad idinku ugu yeerteen, dad baa waxay idinku eedaynayaan inuu ay dowladda federaalka ay riixayso arrintaasi. Maxaad kaga jawaabay?
Anagu baarlamaan baanu nahay. Baarlamaankuna mandatekiisa iyo shaqadiisa waxay ka mid tahay inay xukuumadda saxaan, check and balance uu jiro. Qodobka 57aad, 58aad, 59aad ee dastuurka dowladda Puntland waxay dhigayaan qodobadaasu inay dowladdu kala madax bannaan tahay saddexdeeda gole, ayna ka dhexayso waxa la yidhaha check and balance, inay is ilaaliyaan oo qoloba qolada kale, ma garanaysaa, wixii ka khaldan saxaan, wixii saxanna ay, ma garanaysaa, ay kula shaqeeyaan.
Waayahay, bilowgii waraysiga su-aalihii ahaa waxaa ka mid ahaa Puntland 98-dii ayay u muuqataa marka loo fiiriyo hubka beelaha ishuweynaya iyo sida ay wax u socdaan. Maadaama xildhibaan Puntland tahay, xilligan in Puntland ay hub intaa la eg beeluhu gadanayaan, la ishubeynayo, maxay ka macno tahay?
Jaamacow, sidaa og tahay, ummaddu dowladnimada waxa ugu weyn waa kalsoonida dadku inay rajo qabaan, inay ku kalsoon yihiin markaa xukuumadda goortaas ay iyagu talada u haysa iyo hoggaankeeda. Puntland markii la asaasay, shacabka hubkii baa la keenay, 54aad baa lagu xereeyey. Xukuumaddii markaa joogtay baa loo dhiibay, iyagoo u arkayey meesha ay ku nabadgeli karaan ama kaga fawdada kaga bixi karaan inay tahay inay wax huba haystaan, inay dowladda ku wareejiyaan, dowladduna maamusho, dadkuna shacab noqdo. Waxaa meesha ka baxday kalsoonidii noocaas ahayd ayaa ka baxday. Waad aragtaa dhul aan xataa dhulkii dhulka ugu nabadgelya badnaan jiray oo gobolladii baa u jeedaayo ciidamo hubaysan laga diyaarinayo, gobollo aan furin ahayn, Isqabqabsi qabaa'il aysan ka jiri jirin, ma garanaysaa, xuduudo ahayn maamul goboleedada kale aan la wadaagno ayaa ujeeday maalmaha kanoo ciidamo laga soo bandhigayo iyagoo leh meelo kaleeto baanu ku xirannahay. Waa kaas. Waxay taas ku tusaysaa rajo xumada dadka reer Puntland ay ka rajo dhigeen xukuumadda hadda talada haysa.
Waaya, xukuumadda talada haysa in ay ciidamada qabaa'ilada hubka gacanta u galaan intii hadda xukuumaddaani joogtay ma jirin. Madaxweynuhuna weli wuu joogaa, xilka kama tegin, laakiin madaxweynayaashii ka horreeyey isaga mar walba xilka ka tagaan beelahooda bay gacanta u gelinayeen. Kuwana waa beelo reer Puntland oo iyagu is abaabulay isuna arkay inay khatar u yihiin beelo kale ee madaxii soo martay oo hubka gacanta loo geliyay. Maxaa ku diidaysa iyaga?
Ma jirin madaxweyne dowladda Puntland ah oo intuu xilka ka degay hubkii uu hayay beel ku wareejiyey. Ciidamadu madaxweyneyaashu waxay ahaan jireen ciidanka isaga markaa la socda, markii laga yimaado daraawiishta iyo magaranaysa ciidamadaas, ciidanka ilaalada khaaska u ah xataa wuxuu ku wareejin jiray madaxtooyada lagu wareejin jiray oo wax ka mid noqon jiray ciidanka madaxtooyada. Waa la socotaayo ciidamadii hadda la socday labada madaxweyne oo ka horreeyey, ciidanna wuxuu ahaa ciidanka uu hogaamiyo ninka la yihahdo Jenaraal Jimcaale oo commandos ku ahaa, ciidanna wuxuu ahaa ciidanka hadda madaxtooyada jooga. Sidii baa loogu wareejiyey, laakiin madaxweyne ma jirin hubkii intuu qaaday qabiilkiisii ama reerkiisi ku wareejiyey.
Ciidan walba oo maanta, madaxweyne walba oo Puntland soo maray ama ciidan walba oo meel fadhiya maanta waxaa jirta inay reer sheegtaan ama sarkaalka ugu sarreeya reerka yahay ama markii danaha reerkaasi ay marayso ay danahooda ku fushadaan. Taa miyaa diidanta adig?
Dee waa wax hadda bilowday, ma jiri jirin awal, ma jirin awal. Ciidanku laba wax saddex qaybood buu ahaa: ciidanka militariga ah oo daraawiishta la yidhaahdo, ciidanka booliska ah, ciidanka badda oo ciidanka la yidhahdo PMPF ta. Ciidamada saddex ciidan baa jiray. Saddexda ciidan mid waliba shaqo gaar u qaban jiray. Boolisku wuxuu ka shaqayn jiray arrimaha nabadgelyada gudaha ah, ciidanka daraawiishtuna xuduudaha iyo buu la dagaalanka ma garanaysaa buu ahaa, ciidanka PMPF tuna wuxuu ilaalin jiray badaha iyo security-ga xeebaha.
Waaya, waxaad soo hadal qaaday deegaano aysan ka jirin xuduuda lahayn, dhibaatana ka jiri jirin oo hub laga ururinayo. Arrintaas dowladda federaalka inta badan lagu eedaynayo, iyaguna wayba sheegteenba inay ciidamadaas dowladda federaalka ku biireen. Maxay ka qaban kartay Puntland?
Waxay ka qaban kartay dadka Puntland waa dad isu dhashay, isku hayba, talo iyo wax walba wadaaga. Haddii rajagab uusan jirin ay ka rajo dhigeen xukuumadda talada haysa, ma dhacdeen ninka Gumbax jooga ama Taageer jooga Xamar oo u jirta 2000 oo kilomitr inuu yidhaahdo Xamar baan la shaqaynayo, intuu ka tago madaxweynaha Puntland Garowe jooga.
Dadku waxay tabashooyin bay qabaan in Puntland federalismka ay ku doodayso naftarkeedu aysan ahayn mid ka dhaadhacsan oo ardayga Caluula jooga uu shahaadada usoo doonanaya magaala madaxda sidii Puntland ka cararaysay 98-dii oo kale. Tabashooyinka dadka noocaas oo ay qabaan oo ah maamul daadejin ma jirto, miyaadan ka warqabin, xildhibaan?
Jaamacow, shahaadada Puntland ardayga jooga horta Baargaal jooga hadduu saaka ka soo tago wuxuu heli karaa maantaba, waa heli karaa. Saaka hadduu Baargaal ka soo tago galabta shahaada waa u qaadan karaa. Waxaa kaloo jidha isagoo bartiisa jooga ayaa shahaadada loo diri karaa, oo hadda arday intuu kasoo tago meesha la yidhaahdo Baargaal halkan shahaado usoo diri doontaa ma jiro oo soo safra. Roll number buu leeyahay, waana centralized. Wasaaradda ayuu la soo xiriiri karaa, qofku uu soo dirsan karaa, wax caqabada male.
Maamul daadejinta iyo cabashooyinka dowladnimada markaan ka hadlay.
Maamul daadejintu waa sax, dowlad wanaagga loo socday weeye in la sameeyo maamul dejin ee degmooyinku laga helo adeeg kasta laga helo. Meeshii loo socday oo hadda ay dadku ka rajo gabeen ayaa halkaasba ah. Dadku waxay rabeen awal dowladdu inay hoos soo dhacayso, degmo walba ay yeelanayso maamulkeeda, dowladaha hoosena decentralization wax la yidhahdo samaynayo. Waa UN ku mudday kharash ku bixinayeen. Hadda bahashii waxay moodaa inay kor usoo socotayo, taladii oo dhammaan intay soo ururtay ay ku soo ururtay hal xafiisay kusoo ururtay.
Hadaad sidaas uga dayrinaysaan xaaladaha ka jira Puntland, baarlamaan ahaan maxaa idinla gudboon idinka?
Baarlamaanka horta sideedaba waa sharci dejin. Waxay ilaa dejiyaan in xeerarka waddanka lagu dhaqaayo bay dejiyaan, waxay ilaaliyaan, kor joogtayaan xeerarkii inay fuleen. Laakiin shaqada waddanka fulinta ayaa leh, siyaasadda waddanka fulinta ayaa hagta, ammaanka waddanka fulinta ayaa gacanta ku haysa. Wixii ka khaldama ee baarlamaanku inay kalfadhiyadooda u yeeraan, waxay arkaan oo yidhaahdaan kula xisaabtamaan waa wax jira.
Markii kormeero lagu soo sameeyo gobollada, lasoo arko cabashooyinkooda, waana dhacday oo hadda saddexdii kalfadhi oo horreeyey kan ka horreeyey hadda soo socda, baarlamaanku goboladay tageen, wixii jiray bay soo gudbiyeen, go'aan gole baa lagu soo saaray, xukuumadda loo gudbiyey.
Idinka matalayaal deegaankaas deegaanada ayaa tihi, dowladduna waxa ay qabatay waxaa la yidhahdaa waxqabad weyn oo dhinaca amniga iyo infrastructureka, tusaale wadooyinka baa la qabtay oo aan la inkiri karin. Taa idinma muuqata miya?
Wallahi niyo, meesha aynu joogno maanta iyo Puntland meesha ay maanta marayso iyo inta ay jirtay qaangaarnimadeeda iyo meesha ay Soomaaliya kaga taal marka la qiimeeyo iyo waxa la qabtay, wax isu dhigmi kara maaha.
Kalfadhi ayaa soo socda hadda bisha lixaad, maxaa qorshaa?
Kalfadhigu waa kalfadhiyada caadiga ahaa, ee kalfadhigii baarlamaanku uu sida caadiga u qabsan jiray ayuu ka mid yahay. Waxaa la keenayaa waxaa la yidhaahdo xisaab xirki baa la keenayaa, wixii kaleeto oo ajenda ah oo baarlamaanku u arkaan inuu markaa suurtagal yahay ayaa kalfadhiga ajendaha lagu daraya, markaasi ka doodayaan. Marka waxaa kalfadhiga iman doona dee waxaan hadda ka jawaabi kara maaha.
Waaya, Puntland markaad u fiirisid kala qaybsanaanta siyaasadda gudaha oo dowladda iyo mucaaradkii ugu xoogan oo haatan Puntland gudaheeda ka jiro, siyaaro kala duwan federaalku ciidamo ku dhex samaystay oo ciidamo sheegaya federaal mar walba inay ka amar qaataan ay joogaan gudaha Puntland, muxuu yahay mustaqbalka, maxaa kuu muuqda?
Horta mucaarad hadda Puntland ka jira ma jiro. Hal mucaarad baa Puntland ka jira. Mucaarad waxaan u arkaa madaxweynaha hadda jooga ayaa isagu ismucaaradaya. Ee mucaarad hadda Puntland jooga waa og tahay oo xafiisya ku leh oo dhaqdhaqaaqaya ka wada siyaasadeed ma jiro. Puntland waa ogeyd hadda dagaal bay ka soo baxday, dagaalka Cali Miskaad. Ummadda Puntland oo dhan meel baa loo wada jeeday. Waxaa loo wada jeeday in cadowga lala dagaalamo. Qof feker ka duwan intaa qabay ma jirin. Mucaarad hadda xisbiyada jira, xisbiyada mucaaradkana waa aragtay oo dee xataa dowladda ma dhaliilaanin, waxa kama sheegaanin. Marka mucaarad la oran karo hadda, ma garanaysaa, sharci ah oo Puntland ka jira oo dowladda toos u mucaarada ma jiro.
Maxaa ka wadaa madaxweynaha ismucaaraday?
Waxa ismucaarada taladiisa.
Sidee?
Sida ay tahay, markii wixii loo dhiibay wax ka duwan u sheego, warkiisa iyo waxqabadkiisuna iskhilaafo, iyada mucaarad ah.
Waayahay, xildhibaan Mukhtaar, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxagaag daawadayaal, annaga intaas barnaamijkii aanu maanta Martisoor oo marti inoo ku ahaa xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.